Xisbiyada seejooyinka hor taagan oo dadka gacanta qabsanaya, waxaan leeyahay kalsooni ku qaba dadkiinna, ha la gaaro lobinka, suga. Waxaa idinka muuqata kalsooni darro iyo wixii ragga qaarkii u bartay haddana magac talawadaa ku socda. Shalayna waxay samayn jireen nin waliba uu og yahay in weli laga sii laangoosanayo, taasoo ah ayaan darro. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waan ka xumaa inaan ka daba hadlo xogayaha xisbi, guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha oo iga hormaray, laakiin maadaama uu guddoomiyuhu yidhi raggaygaan ku wareejinayaa, anigana wax yar ii muuqdaan oo in aad muddo in laga daba tuuro inay tahay, waan qaadanayaa kelmadeyda. Waxaan odhan lahaa waa ayaan darro ummadda reer Puntland u soo hoyatay inta xisbiyo badan iyo talawadaag la qaatay oo la isdiiwaan geliyey, haddana sidii hore oo qabiilka iyo laaluushka rag danaysanaya ay u soo mari jireen, in haddana seejooyinka riddoodii inta la istaago, qofku markuu soo baxo la yidhaaho kaale xafiiskayga tagoo xisbigana ku biir, ina ballanqaad inaad codaynaysa, iyadoonaan anagu garanaynin lacag la bixinaya in kale oo laaluushkii meesha ka soo socdo, laakiin xigaalo iyo xoola kama marnaa annaga sidaynala tahay. Arrintaasaa socota. TPEC waxaan ka codsanaynaa in arrintaa dabagal lagu sameeyo, xisbiyadana loo sheego, dadkana hawsha hadda loogu talagalay inay dhacdo ay laga dhaadhiciyo. Qofka reer Puntland ee soo marto jaanis ah inuu codkiisu meel maro in uu u codeeyo isdiiwaan gelin waayana, waxaan leeyahay oo ummadda reer Puntland ku leeyahay, qofkii jaaniskaasi soo maro si uu uga baxo maamulkii foosha xumaa ee 20 sano soo dilooday, haddaad isdiiwaan gelin weydo waxaa tahay qofaan jirin, qofaan jirin, Puntlandna aan ku lahayn wax jiritaana baad noqonaysaa. Waa inaad codkaaga marisaa, maxaanku idhaahdaa, meesha kula habboonaata, laakiin aad isdiiwaan gelisaa oo doorashooyinka isu diiwaan gelisaa. Xisbiyada seejooyinka hor taagan oo dadka gacanta qabsanaya, waxaan leeyahay kalsooni ku qaba dadkiinna, ha la gaaro lobinka, suga. Waxaa idinka muuqata kalsooni darro iyo wixii ragga qaarkii u bartay haddana magac talawadaa ku socda. Shalayna waxay samayn jireen nin waliba uu og yahay in weli laga sii laangoosanayo, taasoo ah ayaan darro. Kalsooni xumada iska daaya iyo hunguri xumada. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa la yidhi. Muslimku waxa ay ku heshiiyaan, TPEC iyo xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in xisbiyadu dadka ay wacyigeliyaan inay isdiiwaan geliyaan, TPECna dadka ay rajistar garayso. Hawshii lagu talagalayna intaasay ahayd. Ninkii wax kale ku darsada oo ku ka laangoosta meel kalena, wax aan lagu heshiin buu galay, waana khaa'in. Khaainnimada maanta aad gashood keentana waxa weeye waa mid barnaamijkan fursadda ah wax u dhimaysa. Waan idiin digaynaa inaad iska daysaan arrintaa ka joogtaan. Dadkana waxaan leeyahay xisbiyada waxaa ka gadataan barnaamijka ay wadaan. Xisbigana waxaan leeyahay intaad lacag iyo in adeerow iyo kaale xisbigayga liis baan kaa qoranayaa ee hadhow baad ii codayn doontaa, adeer barnaamij dadka ka gadma la shirimow.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500 4 gees, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.